Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, Arraxma Group ayaa la hadlaya. Sidaad la socotaan, waxaa la gaaray xilligii roobabka mahiigaanka ahaa ay ka da'ayeen dhulweynaha Soomaaliya. Soomaalidu hore waxay u tiri, "Nin daar ku jira daruur ma arko." Annaga ma dareenno roobabkani da'aya iyo dabeelaha, laakiinse la soco, hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysata, carruurta qaar ka mid ah ay yihiin carruur agoon ah, dad fuqaro ah, ayaa runtii waxa aynu mar waliba siinaa wax alaale wax aan awoodno. Waxaan doonaynaa in aan ka qayb qaadanno in aan u daboolno teendhooyinkaasi. Waa $10 oo keliya reerkiiba. Fadlan asxaabteyda, mar waliba waxaa idinku ogaa khayrka ee wanaag. Waxaa la gaaray xilligii aynu dhexda xiranaynay, isla markaasina aynu saacidaynay dadkaasi waayeelada ah, masaakiinta, fuqarada iyo agoonta intaba. Haddaad awoodto, fadlan 10 baan hala xishoonin, sadaqadu yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam waxa uu yidhi, "Jab timir ah kaga badbaada ololka naarta." Saad micneheed waxa weeye, waxaad awoodo soo dhiib, aan isku darno, dhowaanna reerahaasi bax aan ku daboolno goobaha ay markaasi ku nool yihiin. Waa walaalkiin Saalim Dhoore oo mar walba idin leh khayr iyo wanaag. Waa midda aan markaasi ku walaaloonay. Xagal ciidan ayaa layga iloobin carruurtii agoonta iyo masaakiinta. Ciidulfitri ma aha, waa Ciidul Adxa, waa tii xoolaha la qalanayay. Waxaynu isku dhaafan waa peace and love, peace and unity.
وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. بسم الله، الحمد لله. إن شاء الله تعالى sheekheena asaga insha Allahu taala u duceynaa insha Allah, sida maclimadda Maryan iyo Safiya Cabdiraxmaan, labadiina Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu taala. Sheekha u duceeyey maclimadda Maryan iyo Safiya. Bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Safiya iyo Maryan, Ilaahay muraadkooda ha sahlo.
Aamiin.
Waxay baxsadeen wax khayr qaba Allaha ka dhiga.
Aamiin.
Meeshay wax ka bixiyeen wax barakale Allaha soo geliya.
Aamiin.
Awlaadda baara Allaha uga dhiga.
Aamiin.
Ahlul cilmi Allaha ka dhiga.
Aamiin.
Intay dhimato waalidiintooda eena macnaha dembigooda Allaha dhaafto.
Aamiin.
Khayr Allaha siiya.
Aamiin.
Allaha ka sabaabaya.
Aamiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم ربنا اغفر ذنوبنا ولوالدنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات.
آمين. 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 آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
يا قاضي الحاجات.
آمين.
يا مجيب الدعوات.
آمين.
ثم استجب لنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل
على محمد. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله أحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت قول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء، أو كما قال الصلاة والسلام. أختنا الفاضل، أخي الكريم، maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Dulqacda sanadka 1447-da hijrada islaamiga, la mid ah 2-dii bisha May sanadka 2026-da. Alxamdulilah, alaana waxaan joognaa kaam dad masaakiin ah. Waxaan la soo wakiilay walaalkeena Saalim Salaadhoor, Ilaahay subxaana xafido. Sida oo kale walaasheena maclimadda Maryan iyo Safiya. Maanta waxaa noo qorshaysan dadkan, alxamdulillah, inaan caawino sida insha Allah teendooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo, Ilaahay subxaana wada xafido insha Allahu tacaala. Al'aana nuwaza. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الخبر كالمعاينة. الحمد لله، والله حقيقة intii anagan qabanoono Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro kuwii dhulka laga bixiyay sadaqaadka cirka Ilaahay noo wada aqbalo insha Allahu tacaala. Waa dad maanta markasta alxamdulilah maamooyinka waa dadaalkiina ma yaro. Maanta Ilaahay waxaa ku waafajiyey maclimadda Maryan iyo Safiyo Cabdiraxmaan intaan qoos maanta iyo shan qoos maanta alxamdulilah teendo ayaan u keenay. Alxamdulilah, waa ujeedaa nuwazac alxamdulilah balamina. Laysa alkhabaru Wax walba waxa anaga jecelnahay iyo waa aragtida insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo. Waxaan ku laha jira maalmihii oo roobka ah insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badan Ilaahay ha ku siiyo macalimada Maryan, sida naga caawisay adina Ilaahay ku caawiyo insha Allahu tacaala. Maantana insha Allahu tacaala waa maalin Sabti. Ilaahay waxaan kaaga baryaa amuurahaaga oo dhan Ilaahay sida insha Allahu tacaala maanta aad bixisay, inta aad bixisay Ilaahay bedel khayr kumanaan Ilaahay ku wada saqiro. Ilaahay waxaan kaaga baryaa muraad walba oo leedahay oo khayr ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ku wada saqiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo maclimada Maryam iyo Safiya Cabdiraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Ilaahay maantana waafajiyey intaan qoosa maanta, alxamdulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar iskale jala jalaalu waa intaana Ilaahay na siiye khayrkan. Idinkana insha Allah la mid ka badan Ilaahay naga rajayna Ilaahay ni wada saqiro sida insha Allahu tacaala kow caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala wada saqiro, adduunya fi nicma, aakhiro fi ljanna insha Allahu tacaala. Dadaalkan insha Allahu tacaala waa ujeeda walaalkayga Saalim sidoo kale insha Allahu tacaala laysa Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Aragtida waa nu muhiimsan insha Allahu tacaala. Maalin walba insha Allahu tacaala waxaa Ilaahay naga baryaa dhammaan tiibka Raxma dadaalkeena juhdigeena ma yaro maanta, alxamdulillah rabbil Ilaahay subxaana wa tacaala iska jalla jalaal oo nu waafajiya anaga ta wax kula jirnaa dal khayri ka faa'ili insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo, Ilaahay khayr badan siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo insha Allah. Waxa hooyo macalimadda Maryan iyo Safiyo Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr badan Ilaahay ku wada saqiro dhammaan insha Allahu tacaala. Dadkiina ayagana yani maanta caawinay, Ilaahay ayagana ha u barakeeyo. Waxaan ku dhex jirnaa maalmihii roobka. Ilaahay roobka waa mar walba waan bayranaa, sababta roobka waa muhiim, sababta bini'aadanka biyo la'aan ma noolan karo. Alxamdulillah, noloshiisa waa biyo. Marka insha Allahu tacaala hooyo maclimadda Maryan iyo Safiya Cabdiraxmaan, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alcaana nuwasa waxaan ku dhex jirnaa qabitaanka insha Allahu tacaala. Waa ujeeda insha Allahu tacaala qof mugta anaga alxamdulillah rabbil aan fadhigooda umaane, haddana gacanta ayaan ka saarayna insha Allahu tacaala. Sida insha Allahu tacaala noo soo wakiili walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay hani wada barakeeyo, Ilaahay hani wada xafido insha Allah. Khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala wada saqiro hooyo Maryan. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Weli waxaan ku dhex jirnaa insha Allahu taala khayraadkii oo maanta alxamdulillah Ilaahay na siiyey. Meesha ay degan yihiin halkan waa alxamdulillah. Fiicantahay, maasha Allah, alxamdulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala na wada barakeeyo. Halkaana ku noolyihiin dadka halkaa ku nool yihiin noloshooda meeshan waay. Haya, asalaamu calaykum wala faayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fiicantahay, maasha Allah, fiicantahay, maasha Allah, alxamdulillah. Insha Allahu taala haddana guryaashaan saarana insha Allah ila daa walaalkeyga insha Allah. Alxamdulillah, weli waxaan ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala daalu ala alkhayri kafaa'ili. Alxamdulillah, alcaana insha Allahu tacaala waxaan ku aan yani aan ku dhex jirnaa aniga iyo mucadinka. Maanta Ilaahay subxaana waafaji inaan booqono dad masaakiina guryaashooda fadhigooda. Asalaamu calaykum. Fadhigooda alxamdulillah rabbil aalamiin aan imaanay halkaanay ku nool yihiin. Bal ila daawada waalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala. Alcaana waa kana bacdi insha Allah macalimadda Maryam, macalimadda Maryam iyo Safiyo insha Allah. Fiiri, laysa alkhabru kalmucaayana. ما شاء الله، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى يعني رب دبال واجب ربنا الحمد لله. إلهي نوزع الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى wada barakeeyo, khayr badan Ilaah nasiiyo insha Allahu tacaala. Walaalkeygiyo Saalim Saaloore, Ilaahay ajar badan ha ku siiyo. Caruurtana halkaan waa arkaysin meesha ku nool yihiin caruurta, alxamdulillah rabbil. Wallahi xaqiiqatan nolosha qofka marka inta imaado iimaankiisa wuxuu helaa iimaan, alxamdulillah. Ee gabadha fiican tahay, maasha fiican tahay, maasha alxamdulillah. Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Walaashahay inta ma degan tahay meeshaan ma nooshahay? Maasha Allah, maasha alxamdulillah. Maanta macalimadda Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo macalimadda Maryam insha Allah. Walaasha ku caawinaysa, maasha Allah, alxamdulillah. Walaashay nadaaf ani mucadinka ku caawinaya walaashay, khayr Allah ku siiyo. Haye, bismillah.
Alxamdulilah. Walsaale weliba halkan dadka intaana ku nool yihiin, alxamdulilah, dhammaan inta Raxma Ilaahay naga barakeeyo insha Allahu tacaala. Caawa haddii roob Ilaahay keena, roob waa barako, waa khayr, Ilaahay na siiyo roob, alxamdulilah. Waa guryaasha maanta masaara, alxamdulilah. Caruurta insha Allahu tacaala waa duceynayaan maclimada maanta, insha Allah khayr badan Ilaahay siiyo, alxamdulilah baramina. Walaashii, alxamdulilah baramina, dusheeda hata waxaa saaran unug yariisa saaran, alxamdulilah. Ilaahay naga barakeeyo insha Allahu tacaala. Ujeeda, alxamdulilah, khayrka maanta Ilaahay na siiyey, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Eh, afeentay, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Hay, insha Allah, insha Allahu tacaala. Walaalkeygiyo Saalim Salaadhoor, ujeeda, alxamdulilah, khayrka maanta Ilaahay na siiyey. Maclimadda insha Allahu khayr badan Ilaahay ku siiyo. Sida insha Allahu tacaala halkaa lagu noolyahay, alxamdulilah. Ujeeda, qofka bini'aadamka hadduu halkan imaado, wallahi sababto iimaanka qofka wuxuu helaa markii hoos u fiiriyo, kor ma aha, qofkaa hooseeyo fiiri. Maanta alxamdulillah guryaasheena wax dabaqo waayo, waa daboolihiin dhammaantood, laakiinse dad masaakiin yaa u maqan? Ilaahay subxaana wataala u maqan baadallah. Khaasa tiimka Arraxma, manajerkan iyo walaalkeeda Saalim Saadhoole iyo dhammaan maamooyinka, abooyinka, maanta juhdigiina, dadaalkiina maanta ilaa heerka aan gaarno, alxamdulilah. Ilahay waxaan iga baryay caafimaad, cumri baadale iyo balasuba Ilaahay aan wasiqo insha Allahu tacaala. Qofka meeshaan oo maan dadka maanta caawiyeen oo Ilaahay waafajiyey, wallaahi waa nicmad weyn Ilaahay subxaana wataala siiyey. Sababto qofka wuxuu damqasho uu leeyahay markuu arko masaakiintii ee meel hul mise meel yani ducafaa, dadka markay maseexanaya meesha oo ugu liita halkan waay. Roobka haddii mar imaado, bal eeg insha Allahu taala gurigan insha Allahu taala waa good waay, good, alxamdulillah baramina. Goodkan haddii biyihii, alxamdulillah baramina, yani roob Ilaahay keeno, roob waa khayr, waa barako baniaadamka, roob waa anaga u baahannahay. Haddii Ilaahay keeno biyaha goodkan, biyo intuu markuu intuu uu qalan yahay, biyi marka uu yani uu dhergo waa sii deyna. Sababto bacdi haddii mar la saaro, maasha Allah, waa noqonaa guri oo maasha Allah. Hadda insha Allahu taala bacda saarna insha Allahu taala gurigan. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Sida insha Allahu taala maanta hooyo maclimada Maryan iyo Safiyo, Ilahay hana wada xafido insha Allahu taala. Bacda insha Allah taala haddaan saarna alcaana insha Allah. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta waxay maalin Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2026. Ilaahi subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo Macalin Maryan iyo Safiya Cabdiraxmaan. Ilaahay khayr badan siiyo insha Allahu tacaala. Maanta waxa Ilaahay nicmada na siiyey, alxamdulillah, masaakiimihii inaan maanta caawino, sida teendooyinkana u keen, alxamdulillah, 25 qoys maanta, alxamdulilah. Ilaahay hanaga barakeeyo insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Al'aan insha Allahu tacaala waa ujeedi insha Allah, laysa alkhabaru kalmucaayana insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allah mar kale waxaan insha Allahu tacaala aan jeclahay insha Allah dadka masaakiin intay dhimiin, inta noo harsan, Ilaahay subxaana wa tacaala dad soo bixiyo oo walaalaha danyarta ah inaan insha Allahu tacaala caawino biidni albaari. In yar insha Allahu taala haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo waa badnaana. Maanta hadda bar guriga hadda maanta haddii weel loo qoos beri haddii ahaaba haddii roob imaado saddex qof u galayaan, dee masaakiin waaye. Sababto ma alxamdulillah baramina sida caruurta iyo maamooyinka ku seexanayaan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay naga barakeeyo, khayr badan nasiyo insha Allahu tacaala. Dabeelna wadada waa sii xirayna insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Marka anagana insha Allahu tacaala waxaan jeclahay waxaan qaban khayrka inaan nila wadaa dhammaan tiimka Raxma. Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan naga rajeynaa khayr fara badan iyo caafimaad iyo cumri baadal insha Allah. Aamiin aamiin. الدنيا في النعمة، آخرة في الجنة. جزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 2dii bisha May sanadka 2026da. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa taala khayr badan ku siiyo maclimada Maryan iyo Safiya Cabdiraxmaan. Maanta teendooyinka waxaa ku keenay gabdhaha Soomaaliyeed oo ku xiran oo manajerka yahay walaalkeena Saalim Salaadhoole. Sida insha Allahu tacaala maclimada Maryan iyo Safiyo Cabdiraxmaan. Hooyo, labada u duceey.
Safiya Cabdiraxmaan iyo
Iyo Maryan.
Maryan.
Maclimada u duceey.
Safiya Cabdiraxmaan iyo Maryan waa salaamantihiin, waana kaalmayseen, Ilaahay idin kaalmey.
Aamiin.
Awlaadiin baara Allah ka dhig.
Aamiin.
Ilaahay sadaqa oo maaragta ban aan raf Allah idinka dhig.
Aamiin.
Waana caawisteen, Allaha idin caaway.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahow maalka meeshii laga soo bixiyey, Ilaahow wiino wahidka ee wax weyn Allaha soo geli.
Aamiin yaa rabbi.
Qalbigiis wax soo oo asaga jecel Allaha gacantiis geli, awlaadiis baara Allah ku dhig, waalidiintiis Allah ku gaarsii.
Aamiin.
Wax kheyr leh gacantiis Allah soo geli. Waana caawiyeen masaakiin, waa caawiyeen, Allaha caawiy.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Dhulku waa ku do-oyna, irka Allaha do-oda Allaha ka aqbal.
Aamiin, aamiin. Hooy, adana hooy, Allah ku barakeeyo.
Adigan maaragta kheyr Allah ku sii.
Aamiin. Wiilkaaga Saalim u duceey, asaga khayr badan siiyo.
Saalim, Saalim Dhoor miya?
Haa.
Saalim Dhoor, waa mahadsan tahay. Ninka soonka wax noo tara jira adiga waay, gargaarka adaa maaragta, Ilaaha iska mahad leh, adaa noo gargaarka.
Jalla jalla.
Adaawadaada amaha Allah ku dhig.
Aamiin, aamiin.
Wax hun Allah kugu qab.
Aamiin.
Adaab Allah kugu qab.
Aamiin.
Ma aragtaa, awlaadaada baara Allah ku dhig, maalkaada Allah ku barakeeyo, cumri ibaado leh Allah ku siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Janna fardoos Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Dhulka waa ku dooy.
Aamiin, aamiin. Irka Allah aqbalo insha Allah.
Irka Allah ka aqbalo.
Aamiin. Adi Allah ku barakeeyo maama.
Amiin yaa rabbi.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Amaha lay.
Sida u duceyso walaalkiisa labaad mid lamid ah ku siiyo.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Dhammaantiin insha Allah yaa. Khayr badan hooyo insha Allah yaa.
Amiin yaa
Aywa, Allah ku barakeeyo insha Allah. Insha Allah, salaamu calayk وجزاكم الله خيرا ألف ألف خير. Walaalkii Abubakar Cumar Barkaale, Baraawa, Soomaaliya, wabillahi tawfiiq.